Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u diideen kulanka madaxweyne Farmaajo iyo qorshaha guddigii dhexdhexaadinta waday oo fashilmay? Faahfaahinay ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay carruur fara badan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey oo sheegay in wax laga bedelay sharciga asxaabta siyaasadda. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Puntland oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Gaalkacyo? Xog ku saabsan xilliga cusub ay dowladda federaalka Soomaaliya go'aamisay in dib loo furo duulimaadyada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale diiwaan gelisay kiisas badan oo cudurka coronavirus, iyo Turkiga oo fashiliyey qorshe khiyaano ah oo lagu badbaadin rabay Jenaraal Khaliifa Haftar. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Maxay tahay sababta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u diideen codsigii madaxweyne Farmaajo? Waxaa fashilmay qorshe uu watay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna doonayay in kulan uu kula yeesho madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Codsiga madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhashay kadib kulankii koowaad ay yeesheen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo intii kulanka uu socday uu madaxweynaha telefoonka kula hadlay guddoomiye Mursal, kadibna uu la hadlay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladaasi oo u badnaa salaan iyo iswaraysi guud. Arrintaasi kadib ayuu madaxweyne Farmaajo ka codsaday guddoomiye Mursal in uu qabanqaabiyo kulan dhex mara isagii madaxweynayaashii hore, taasoo keentay inuu kulanka la dhex maro guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynayaashii hore, iyadoo kulankaas uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Mudday. Kulanka oo muddo dheer qaatay ayaa ku soo dhammaaday in madaxweynayaashii hore ay diideen kulan ay la yeeshaan madaxweyne Farmaajo, iyagoo sabab kaga dhigay in uusan waxba ka fulin ballamadii uu qaaday kulankii horey ay ula yeesheen, keliyana uu doonayo inuu siyaasad ahaan uga faa'iidaysto kulankaas aysan daacad ka ahayn. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantaa, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaano qodobada warka janalkana, caruur ayaa dhimashiya dhaawac waxa ay ku noqdeen waxyaabaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen gudaha magaalada Muqdisho. Hal wiil ayaa ku geeriyooday, laba gabdhoodna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qaraxday aalad ay ku ciyaarayeen degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii mid ka mid ah caruurtan uu garaacay aaladan ka mid ah waxyaabaha qarxa oo uu kasoo helay meel aan ka fogeen gurigooda. Cabdulaahi Macalin Aadan Maxamuud oo 9 sano jir ah ayaana ku dhintay qaraxan, iyadoona laba gabdhoodna ay ku dhaawacmeen. Degmada Dayniile ayaa hore u ahayd badankeeda xeryo ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya ka hor intaanan xukunka laga ridin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Waxaana dhowr mar sidaan oo kale hor u soo laalaabtay waxyaabo qarxa oo caruurtu intay garaacaan haddana khasaaro uu kasoo gaaro. Geesta kalena, wasiir Zabriye iyo Xaliimo Yare ayaa waxa ay sheegeen in wax laga bedelay sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulankan ayaa ku saabsanaa wax kabedelka iyo kabista sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Kulankan waxaa shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka.
Arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare. Wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoonka golaha shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo sidoo kale amniga uga warbixiyay kabedelka ay sida wadajirka ugu sameeyeen sharciga axsaabta siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulankan soo xeeriya ayaana uga mahad celiyay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey sida wanaagsan oo ay uga wada shaqeeyeen wax kabedelka iyo kabista sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Dhanka kalena, madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiweli Gaas ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada koonfurta magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaana iska xog wareystay xaaladaha guud ee dalka iyo tan gobolka. Sidoo kalena labada mas-uul ayaa isla soo qaaday sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug oo ay ka jiraan maamulada labada dhinac kala hoostaga. Cabdiweli Gaas ayaana ku ammaanay madaxweyne Qoorqoor dadaalka oo uu galay sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan iyo guusha siyaasadeed ee uu ku tallaabsaday muddadii koobneed oo uu xilka hayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaana halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Xilliga cusub ee dowladda Soomaaliya go'aamisay in dib loo furayo duulimaadyada Soomaaliya, xog ku aadan aanu helnana ayaanu eegaynaye. Ilo wareedyo kala duwan oo la hadlay dabagalka wararka waxay noo xaqiijiyeen in 30-ka bishan dib loo furi doono duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya oo xayirnaa dhowr bilood. Xogo muhiima oo heshay dabagalka wararka ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha duulimaadka lagu wargeliyay in 30-ka bishan uu si rasmi ah u furmi doono duulimaadyada Soomaaliya. Warqad laga soo saaray hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ayaana lagu sheegay in duulimaadyada Soomaaliya ay furmi doonaan 30-ka bisha Juun ee sanadka 2020-ka, saacaduna tahay 5 saac 50 iyo sidoo kale 9 daqiiqo. Warqadan oo lala wadaagay dabagalka wararka balse laga codsaday inaysan baahin ayaa lagu sheegay in wixii xilligaasi ka dambeeya ay shaqeyn doonaan duulimaadyada Soomaaliya. Isniinta lasoo dhaafa ayaa la qorsheeyay in la furo duulimaadyada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay amar ka soo baxay xilliga dambe ee Axadii toddobaadka, iyadoo aan la sheegin sababta. Xayiraada la saaray duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaana ku ekay 8-da bisha Juun. Dowladuna weli maysan soo saarin amar shaacsan oo lagu dheereeyay, hase yeeshee duulimaadyada ayaana weli hakad ku jira. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Puntland. Waxa ay muddo kooban mamnuucday isku soo baxyada dadweynaha, waxa ayna soo saartay sidoo kale go'aano kale oo culus. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay muddo 30 cishaa la joojiyay isku soo baxyada bulshada iyo kulamada caweyska. War saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Puntland ayaana lagu sheegay in tallaabadan looga dan leeyahay in laga feejignaado fayraska corona oo laga cabsi qabo in uu soo laba kacleeyo, sida ay warka u dhigeen. Bayaankan kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu shir gudoomiyey kulanka guddiga COVID-19 u qaabilsan Puntland. Kulankan oo u dhacay hab maqal iyo muuqaala ayaa waxaana ka qayb galeen dhammaan guddi hooseadada kala duwan ee guddiga COVID-19 Puntland. Ugu horeyntii guddiga waxa uu qiray in halista COVID-19 ee hadda soo laba kacleysay uuna gaaray deegaano horle. Wasaaradda caafimaadka waxa ay guddiga la wadaagtay in kor u kaca kiisaskan cusub ay la xiriirto isku soo baxyo, kulamo wadareedyo iyo sidoo kale dabaaldegyadii iyo booqashooyin dhacay asbuucyadii ugu dambeeyey. Iyadoo laga duulayo xataa guddigu waxa isla wadaageen halista jirta in muhiimadda ay leedahay in xanuunkan la xakameeyo. Waxa uuna guddiga ku dhawaaqay go'aanadan soo socda. Go'aanada kulankan kasoo baxay ayaana waxa ugu horeeya: 1, waxaa lagu dhawaaqay in muddo bil ah dalka la geliyay feejignaan dheeri ah si loo xakameeyo COVID-19. Waxaa muddo bil ah dib loo dhigay imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee ardada. Waxaa la go'aamiyey madarasada qur-aanka loo ogolyahay keliya caruurta da-doodu ka yartahay 10 sano, iyagoo raacaya hab raaca caafimaad ayna joogto u kormeerayaan wasaaradaha shaqada ku leh. Qodobka afraad ee maamulkan kasoo baxa ayaa lagu yiri waxaa la joojiyey isku soo baxyada bulshada, kulamada dadweynaha iyo kulamada caweyska haarsiga ee banaanka magaalooyinka ka dhaca. 5, guddigu waxa uu ku wargelinayaa masaajidyada in loo tukado si taxadar leh oo kala durugsan, in lasoo koobo khudbadaha Jimcaha, lagana hadlo wacyigelinta COVID-19, ayna sii xirnaan doonaan goobaha weysada.
6, iyadoo la filayo in dhowaan ay furmaan duulimaadyada gudaha, waxaa shirkadaha duulimaadyada la farayaa baa layidhi in ay dadka ku amraan adeegsiga afxirashada iyo ilaalinta nadaafadda. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa gaadiidleyda iyo guud ahaan bulshada Puntland in la yareeyo safarada aan muhiimka ahayn, sidoo kalena la yareeyo tirada dadka wada safraya. 7, goobaha ganacsiga waxaa lagu wargelinayaa baa layidhi in ay xadidaan tirada dadka iskugu imaanaya, lana ilaalisho kala fogaanshaha bulshada, afxirka iyo sidoo kale nadaafadda. 8, shirarka laga maarmi waayo waxa ay ku qabsoomi doonaan baa layidhi habraaca ay diyaarisay guddiga COVID-19 ee dowladda, waxaana shirarka noocaasi ah la qaban karaa marka uu buuxiyo habraaca oo guddigu ansixiyo. Ugu dambeyntii, waxaa loogu baaqay dadweynaha Puntland in ay taxadaraan una hogaansamaan talooyinka caafimaad, ayna joogteeyaan adeegsiga afxirashada, ilaalinta kala fogaanshaha iyo sidoo kale nadaafadda. Arrimihii COVID-19 la xiriira ayaanu ku guda jirnayo. Soomaaliyana waxay mar kale diiwaan gelisay kiisas badan oo la xiriira cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay dalkan ka diiwaan gelisay xaaladihii ugu badnaa ee COVID-19 ee toddobaadkan laga xaqiijiyo gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka ayaana waxa ay shaacisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaan geliyay 61 xaaladood oo cusub, waana mid ka badan tirada maalinlaha ee toddobaadkan dalka laga xaqiijiyey. 25 ka mid ah xaaladahan cusub waxaa laga diiwaan geliyay Somaliland, Banaadir 13, Galmudug 8, Koonfur Galbeed 8, Puntland 5, Jubbalandna waxaa laga diiwaangeliyey laba xaaladood. Warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in 34 ka mid ah bukaanadan cusub ay lab yihiin, halka 27ka kalena ay dhidig yihiin. 24kii saaci ugu dambeeyey ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay xanuunkan ka bogsadeen 26 qof, mana jirto wax bukaana oo dalkan ugu geeriyooda xanuunka muddadaasi. Wadarta guud ee xanuunka laga helay dalka oo dhan waxa ay gaaraysaa 2513 bukaan. Tirada dadka ka bogsooday waxa ay maraysaa 532 qof, halka bukaanada u geeriyoodana ay tiradoodu tahay 85 ruux. Sida ku cad jadwalka wasaaradda caafimaadka ay soo saarta, waxaa xanuunkan haatan la ildaran 1896 bukaan. Arrinta walaaca leh ayaana ah in tirada xanuunkan ka bogsoonayso ay aada uga badan tahay tirada maalinlaha ah ee dalka laga diiwaangelinayo. Faafitaanka xanuunka COVID-19 ee dalka ayaana loo sababeeyey qof kasta oo aan ka qayb qaadan kaalintiisa kaga aadan ka taxadarka xanuunka iyo sidii loo xakameyn lahaa. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa fashiliyey qorshe khayaano ah oo lagu badbaadin rabay Jenaraal Khaliifa Haftar. Turkiga ayaa diiday hindise xabad joojin looga hirgelinayo Libiya oo ka yimid Masar, iyadoo ay sheegtay in qorshahaasi looga dan leeyahay in lagu badbaadiyo Jenaraal Khaliifa Haftar kadib markii uu fashilmay weerarkii uu doonayay inuu ku qabsado caasimada Tripoli. Waxaa sidaasi wariyay wargeeska Hurriyad. Dowladda Turkiga waxa ay taageeraysaa dowladda caalamka aqoonsan yahay ee ra-iisul wasaare Faiz al Sarraj, kaasoo ciidamadiisa ay toddobaadyadii dhowaa iska caabiyeen weerar socday 14 bilood oo ay wadeen ciidanka Haftar oo ay taageerayeen Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka. Masar ayaana ku baaqay xabad joojin bilaaban lahayd Isniintii, taas oo qayb ka ahayd hindise, sidoo kalena soo jeediyey golo hoggaan oo loo dooranayo oo loo dhiso Libiya. Qorshahan ayaa waxaa taageeray Imaaraadka Carabta iyo Ruushka. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa uga gacan seeray hindisaan inuu yahay isku day lagu badbaadinayo Haftar kadib guuldarooyinkii ku gaaray aagga dagaalka. Dagaalka xabad joojinta Qaahira wuu dhintay. Haddii ay tahay in la saxiixo xabad joojin, waa inay ka dhacda madal isku keenaysa dadka oo dhan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Turkiga. Waxa uuna u sheegay sidaasi wargeeska Xuriyad. Baaqa xabad joojinta lagu badbaadinayo Xaftar nooguma muuqdo mid cadaalad ah ama mid aan aamini karno, ayuuna yiri sidoo kale wasiirkaasi. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.